Taariikhdu markay ku beegnayd 4-tii bishii Abriil 2024, waxay ahayd maalintii magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska dambi baarayaashu la kulmeen dhacdadii ugu argagaxa badneed noloshooda, kadib markii hilib bini'aadam oo ku jira baco afkana laga soo xiray lasoo dhigay qaybo kala duwan oo ka mid ah magaaladan, kaymuhuna ay u badan yihiin, ayay daaha ka qaadeen laamaha ammaanku. Kadibna baaritaan dheer oo la sameeyey waxaa ku xigay muuqaalada shakhsigan kaamirooyinka waddada ku xidhan duubeen, subax walbana kala soo baxa guri uu deganaa asagoo wata bacahan, sidoo kalena lugaynaya ilaa kaamirooyinku qaban waayaan. Shakhsigan oo ahaa mid ay ku wareereen waxa uu yahay laamaha ammaanku, ilaa markii dambe saynisyahanada u dhashay waddankani ay u hiiliyeen ummadooda, caddayntana ay bannaanka keeneen. Haddaba qisadan oo ah runtii mid aad iyo aad u murugo badan ayaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ino Maria. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey nula joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Adduunyadan inta aad ku nooshahay waxaad arki doontaa waxyaalo fara badan oo kaa yaabiya. Dhacdooyinkaas oo inta badan ka dhaca dunidan aynu maanta ku noolnahay. Waxaana ka mid ah dhacdada aad ku ogaan doontaan muuqaalkeenna maantay oo sannaddii lasoo dhaafay ee 2024 ka dhacday magaalo dhacda gobolka waqooyi galbeed ee dalka Ingiriiska, magaaladaas oo lagu magacaabo Manchester, xaafad ka mid ah oo lagu magacaabo Salford. Qisadeennu waxay ku socotaa ninkan muuqaalka idinkaga muuqda. Waxaa lagu magacaabaa Stuart Ever. Wuxuu ahaa nin 67 sano jir ah oo u dhashay dalka Scotland oo hoostaga boqortooyada waddanka Ingiriiska. Ninkan ayaa waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa nin aad u wanaagsan, dadka dhex gala, saaxiibo fara badanna ku leh magaaladan Manchester. Marka laga soo tago qisada yaraantiisii, ninkan markii uu weynaaday sidoo kalena uu gaaray da'da dhexdhexaadka, wuxuu noqday macallin bara luuqadda Ingiriiska dadka soo galootiga ah ama qaxootiga loo yaqaano. Wuxuuna ku bari jiray si bilaash ah, asagoo ugu naxariisan jiray maadaama ay yihiin dad waddanka ku cusub, sidoo kalena u baahan luuqadda iyo dhaqanka inay fahmaan. Ugu dambayn, ninkan waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano dhiigkarka markii da'diisu ay weynaatay. Markaasna wuxuu bilaabay qoyskiisa inuu ka dhex baxo, meel gooniya oo ka mid ah magaaladan Manchester ayuuna degay. Wuxuuna markaas la degay hal nin, ninkaas oo lagu magacaabi jiray Markin Mayankovich. Asaguna wuxuu ahaa nin ka soo jeeda waddanka Poland, Ingiriiskana u soo haajiray sannadihii 2010-ka. Ninkan ayay waxay wada degeen guri ka kooban saddex qol, gurigaas oo ku yaalay xaafad lagu magacaabo Salford. Maadaama ninkan lagu magacaabo Stuart uu ka soo dhex baxay qoyskiisa xanuunka uu qabo awgeeda, wuxuu doonayay meel uu ku nasto, sawaxankuna uu ku yaryahay. Markaas ayay waxay wada degeen guri ka kooban saddex qol, ninkan asaguna u dhashay waddanka Poland. Saaxiibbo aad iskugu dhow ayayna wada noqdeen, wax walbana wada qaybsada, sida kirada guriga, cuntada iyo nolosha oo dhan. Odaygaanna markaas wuxuu rabay gurigan iska xasiloon, maadaama la sheegay ninkan kale inuu shaqayn jiray, welibana maqaaxi uu ka ahaa nin kuuk ah. Odaygaanna markan wuxuu ahaa nin howlgab ah, inta badanna wuxuu ku qaadan jiray wakhtigiisa bartamaha guriga. Dadkiisa wuxuu kala xiriiri jiray taleefanka, asagoo mar walba u sheegi jiray xaaladdiisu inay wanaagsan tahay, wakhti aad u qurux badanna uu qaadanayo. Nin ay saaxiibo yihiin oo lagu magacaabo Marvinna ay wada degan yihiin. Haddaba xaaladdu waxay sidaa ahaataba, ninkan kale oo lagu magacaabi jiray Marvin shaqadii ayaa laga soo buriyey.
Muddadii u dambaysana wuxuu iska ahaa nin baagamuuddo ah oo markaas aan shaqaynin. Ninkan ayaa waxaa lagu sifeeyaa inuu ahaa nin aamusan, dadka aan dhex gelin, sidoo kalena mar walba u muuqdaa nin gooni u socod ah. Timo waaweyn oo markii aad fiiriso aad ka cabsanayso ayuuna iska lahaa ninkaani. Intaas kadib maxaa dhacay? Waxaa la soo gaaray bilowgii xilliga guga sannaddii 2024-ta. Taariikhduna waxay ahayd bishii Maaj 24-teedii, xilli habeenkii ah, saacadduna ay tahay 11-kii habeennimo. Roob ayaa da'ayay. Odaygan lagu magacaabo Stewart markaas wuxuu joogay guriga, wuxuuna markaas fadhiyey qolka fadhiga, ciyaaro ayuuna daawanayay. Xaaladdiisu waxay ahayd mid deggan oo wuu iska faraxsanaa. Ma aysan jirin wax cabsiya oo uu qabo. Intaas kadib habeenkii ayaa sii madoobaaday, roobkiina weli wuu socdaa. Waxaa markaa guriga soo galay si welibana sharqan la'aan ah ninkan lagu magacaabo Marvin oo odaygan ay wada degganaayeen. Wuxuu guriga ka soo galay albaab uusan ka soo geli jirin, albaabkaas oo ahaa midka dambe. Sharqantana wuu iska ilaalinayay. Gacanta markaas wuxuu ku sitaa dubbe aad u weyn, wuuna soo dhuumaalaysanayaa ilaa markii dambe uu soo galay qolka uu ciyaaraha ku daawanayay odaygan lagu magacaabo Stewart. Mana uusan u jeedin saaxiibkiisa markaas. Gadaal ayuu ka soo maray, wuxuuna ku bilaabay dubbihii inuu kala dhaco meel walba, dhabarka, madaxa, caloosha iyo wejigaba, ilaa odaygan uu dhulka ku dhacay, lafihiisiina ay burbureen. Markii dambena naftu ay ka baxday. Intaas kadib ninkani wuxuu sameeyey, odaygan hilibkiisa ayuu cadcad u jaray. Kadibna wuxuu soo qaatay dhowr bacood oo kala duwan, hilibkiisii ayuuna ku kala riday. Markii uu jarjarayay hilibkiisa, wejiga ayuu aad uga burburiyey si aan loo aqoonsan haddii la helo raqdiisa. Intaa waxaa ku xigay saacado fara badan oo ninkani guriga uu nadiifinayay, darbiyada, saqafka, asagoo welibana ku nadiifinayo daawooyin kiimikaal ah, urka oo dhanna ka qaadaya guriga gudihiisa. Gurigan waxaa ka dhex socda cidina ma aysan ogeyn markaas, maadaama ninkan iyo odaygan oo keliya ay degganaayeen. Balse haddii ay ogaan lahaayeen dadka deriska la ah gurigan gudihiisa waxaa ka socda, booliska ayay durbadiiba la xiriiri lahaayeen ayagoo argagaxsan. Balse ninkan sharqantii oo dhan ayuu ilaaliyey. Intaas kadib maxaa dhacay? Wuxuu isticmaalay ninkan taleefankiisii, kaar bangigiisii iyo wax walba oo odaygaani iska lahaa. Wuxuu fariimo u dirayay qoyskiisa asagoo u sheegayo inuu nabad qabo, magaalo lagu magacaabo Derbyna holiday uu ku qaadanayo, aad iyo aadna uu u faraxsan yahay. Intaas kadib kaarkiisa bangiga lacaga fara badan ayuu kala baxay, wuxuuna odaygan hantidiisa ugu raaxaysanayay sida asagu inuu leeyahay oo kale. Dadkuna markaas kama aysan shakin, maadaama odaygan taleefankiisii uu shaqaynayo, kaar bangigiisiina uu isticmaalayo, dadkana uu u sheegayo holiday inuu ku maqan yahay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, ninkan xaggee ayuu geeyey haraadiga raqdii odaygan? Ninkani wuxuu ku tuuray dhowr bacood oo kala duwan, odaygan hilibkiisana uu ku jiray meelo kala duwan oo ka mid ah magaaladan Manchester, si booliska iyo laamaha ammaanku ay ugu jahwareeraan meydkan qofka iska leh. Intaas kadib maxaa dhacay? Subax subaxyada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 4-tii bishii Abriil 2024-ta, meel kayn ah, shakhsi ka mid ah dadkii degganaa magaaladan Manchester oo ku lugaynaya ayaa wuxuu arkay bac aad u weyn oo afka ka xiran, ur aad u daranna uu ka soo baxayo. Qofkii ayaa bacdii dul tegay, kadibna wuu furay. Wuxuu markaas ku arkay madax iyo calool bini'aadam oo halkaas ku jirta. Qofkii oo argagaxsan ayaa soo wacay laamaha ammaanka, wuxuuna u sheegay dhacdada uu ku arkay halkaani. Durbadiiba kooxihii dembi baarista iyo booliska waddanka Ingiriisku waxay tageen meesha laga soo wacay, waxayna arkeen hilibkii bacda ku jiray oo meeshaas yaalla. Waxayna baaritaan ku bilaabeen goobihii u dhowaa meesha laga helay bacdaasi. Dhowr meelood oo kala duwan kana mid a magaaladan ayay ka heleen baco la mid ah bacda ay halkaas ka heleen.
Waxaana ku jiray bacahaas xubno bini'aadam oo la soo googooyey. Laamihii ammaanka qaar ka mid ah ayaa matagay, maadaama hilibkani uu yaalay muddo asbuuc iyo 2 maalmood ah. Haddaba markaas lama ogaan karin qofka uu yahay meydkani ilaa la baaro. Waxaa loo gudbiyey qolyaha baara meydka. Ugu dambayn waxay sheegeen qolyahaasi shakhsigani inuu yahay qof rag ah, maadaama wejigiisa aan la aqoonsan karin. Booliskii iyo kooxihii dembi baarista waxay ogaadeen qofkan si ulakac ah in loo dilay, welibana dilkiisa la qorsheeyey. Markaas waxay la'sanaayeen meel ay wax ka bilaabaan, maadaama dilaagu caddaynta oo dhan uu qariyey, sidoo kalena ay adag tahay si fudud in lagu ogaado qofka dilay shakhsigan ay heleen meydkiisa oo lasoo gogooyey. Intaas kadib kooxihii dembi baarista waxay bilaabeen baaritaan inay ku sameeyaan kaamirooyinka ku xidhan xaafaddan lagu magacaabo Salford, waddooyinka ugu muhiimsan. Markaas ayay waxay heleen muuqaallo la yaab leh. Muuqaaladaasna waxay ahaayeen ninkan idin muuqda oo jaakadda qaba in kaamirooyinku ay soo qabteen dhowr subax oo kala duwan, asagoo gacanta ku sita baco, welibana lugeynaya. Bacaha sida uu u sii wado wuxuu kula mirqaayay kaamirooyinka. Kadib subax kale ayay arkeen haddana isla ninkii oo ka soo baxayo guri ka mid ah magaaladan. Gurigaas ayay booliskii tageen, baaritaan ayayna ku bilaabeen. Gurigu markaas wuxuu ahaa mid cidla ah oo ninkan kaamirooyinka laga arkay ma uusan joogin. Booliskii waxay weydiiyeen dadkii dariska ahaa gurigan dadka degganaa, waxaana loo sheegay laba nin inay degganaayeen, welibana oday lagu magacaabo Stuart Evod iyo nin kale ayaa degganaa, ayay dadkii xaafadda u sheegeen. Odaygaasna baryahan maadna arag. Haddaba boolisku markaas waxay xaqiiqsadeen qofka ay heleen meydkiisa inuu yahay odayga gurigan degganaa. Intaas kadib baaritaan ayay ku bilaabeen shakhsigan qofka uu yahay maalin walba kaamirooyinku soo qabteen asagoo sita bacdan. Bacihii ayaa baaritaan lagu sii sameeyey, waxaana la arkay ninkan bacaha uu gacanta ku sito iyo bacihii ay ku dhex jireen haraadiga hilibku in ay isku mid yihiin. Markaas ayay laamaha ammaanku waxay xaqiiqsadeen ninkan inuu yahay gacan ku dhiigle, welibana dilay qofka hilibkiisa bacahan uu ku sido. Baaritaan ayaa lagu bilaabay ninkan halka uu joogo, waxayna qaadatay muddo dhowr iyo toban maalmooda. Ugu dambayn, taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii Abriil 2024-ta, bil kadib odaygan dilkiisa, waxay laamaha ammaanku qabteen ninkan oo baabuur bas ah doonaya inuu raaco magaalo kalena aado, maadaama boolisku dabagal ay ku haayeen maalmahaas oo dhan. Baska dhexdiisa ayaana lagu soo qabtay, waana kan muuqaalka markii ay boolisku qabanayeen, welibana ay ku eedeynayeen dil inuu ka dambeeyo, xabsigana ay u kaxaynayeen. Bal muuqaalkan ila daawo.
Arrest, suspicion of murder. Do you understand the offence? You're under arrest for the meeting time. Okay. Suspicion of murder for an incident which occurred in Salford. All right.
Intaas kadib ninkan waxaa la keenay saldhigga booliiska, waraysi ayaana laga qaaday. Markii hore wuxuu isku dayey wax walba inuu diido, balse caddaymo ayaa la hor keenay, welibana muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka waddada ku xidhan ayaa ninkan la hor keenay markii uu bacaha ku siday hilibka odaygan uu dilay. Intaas kadib ninkan ayaa wuxuu qirtay dembigiisa, wuxuuna sheegay odaygan lagu magacaabo Stewart saaxiibbo inay ahaayeen, muddo fara badanna ay wada degganaayeen. Kadib ninkan waxaa la weydiiyey, waa maxay sababta aad u dishay saaxiibkaaga? Ninkan ayaa ku jawaabay, muddadii u dambaysay nolosheeda wax shaqo ah ma aana haynin, xaaladda ayaana igu xumaatay, sidoo kalena guriga aan degganayn kiradiisa aad bay qaali u noqotay, aniguna waan bixin waayey. Odaygaanna lacag fara badan ayuu iska haystay maadaama dadkiisu ay caawinayaan. Markaas ayaana waxaan go'aansaday odaygan inaan ka takhalluso si hantidiisa aan ula wareego. Muddo fara badan ayaan dabagal ku hayay xogtiisa rasmiga ah, sida kaararkiisa bangiga, taleefon nambarkiisa, ilaa markii dambe wax walba aan ogaaday. Maadaama kirada guriga qaali ay igu noqotay, waxaan doorbiday odaygan inaan ka takhalluso.
Muddo fara badanna lacagta kirada aan ku bixiyo kaar bangigiisa. Sidaas ayaana saaxiibkii ku dilay. Waxaana muddo isticmaalayay lacagtiisii ku jirtay kaar bangigiisa iyo taleefankiisa. Haddaba ninkan markuu dembigiisa qirtay, maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Waxaana markaas maxkamadda imaaday faamilka odaygii saaxiibkiis ahaa oo ninkan uu dilay. Faamilkiisana markaas ayayba ogaadeen odaygaani inuu dhintay. Markii boolisku maxkamadda ay ka waceen loona sheegay odaygaasi bil ka hor in la dilay, aad bay u argagaxeen. Maxkamaddii ayayna si degdega ku imaadeen. Intaas kadib ninkan maxkamaddu waxay ku xukuntay sannadkan 2025-ta bishii Maaj xabsi daa'in abadan ah, inta cimrigiisa ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysan doono. 34 sano kadibna macquul ay tahay sii dayn sharafeed inuu helo, ayadoo markaas ay ku xidhan tahay maamulka ka jira waddanka. Haddaba ninkan lagu magacaabo Markin Mayonkovich saaxiibkiisa wuxuu u dilay kirada guriga oo ku qaaliyowday awgeeda. Kadibna cadcad ayuu u jaray ilaa xubnihiisii la aqoonsan waayey. Bal ka warran naxariis darrada intaas la eg oo ninkani uu kula dhaqmay qof u soo dhowaystay sida walaalkiis oo kale. Cadaaladdu waxay ahayd sida asagu uu u jarjaray odaygaa saaxiibkiis ahaa in loo jarjaro, balse maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi daa'inkaas. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkaan ugu hadlaynay qisadan cajiibka ah. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: ninkani muxuu u qalmaa in lagu xukumo? Ma xabsi daa'in mise dil toogasho ah ayuu u qalmay? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.